Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankani oo ka qabsoomay habeenkii xalay ahaa Hotel City Plaza ee magaalada Burco ayaa uu Faysal Cali Waraabe kaga hadlay arrimo dhowr oo kuwaasi oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee uu dalku marayo, gaar ahaan doorashooyinka nagu soo foolle, abaaraha muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhuftay geyiga reer Somaliland iyo sixir bararka aafeeyey nolosha bulshada reer Somaliland.
Somaliland kow dhibaatada tahay waa sharci baan agteena ol, agteena sharci waxba kama aha. Mushkiladiina haysatay oo weyna haysato waxa weeye lack of leadership, hoggaan la'aan baa weyna. Maanta hadda maxaa loo baahan yahay? Maanta waxaa loo baahan yahay horta waa mide dalkeena innaga gooni istaaggeena iyo qarannimadeena inaynu adkaysano oo ay niyaddayna igaga soo dhicin inaan Soomaaliya ku darsano. Kii ay ku soo dhacdana aan idhaaho waa kiristaan oo kale, diintu fidinaya kiristaannimo. Aynu qorshaha dadka xoolo ku dhamaadeen loo dejin lahaa, xoolahooda lagu celin lahaa, long term loo sameyn lahaa support yaa loo baahan yahay. Abaarta intaa jirta waxaa ka xun oo maanta dalkeeni baabiinaya waa inflation, sicir barar wey. Sicir bararkii dadkii hoose baktigu ka dhigay. Meeshii layna taabtaabo waa boog. Somaliland is broken society, is a broken country. Waxaa loo baahan yahay who can fix it. War yaa kabi kara maanta ka fikera. Waxaan baahana inay nabadda ka shaqaysaan, doorashadu si ay waqtigeedu ugu dhacdo insha Allahu tacaala, ku bixisaan issues, ku bixisaan. Ninkaa dowlad dadku doorteen ee u footeeyeen ayaa authority-ga powerka adduunka la siinaya. Waxaan sameynaya dowlad loo wada leeyahay insha Allahu tacaala. Anoo mucaarad dambe yeelan mayno. Waxaan doonaya inaan saddexda xisbe ka sameyno dowlad midnimo qaran. Yaa loo midoobayaa inaan ictiraafkeena helno, in dadkeena mideyno. Sharci dhulkaan soo saarnay insha Allahu tacaala, law of the land baan soo saarnay. Dhulkaas dowladdaa leh, meeyar dambe oo intuu meel xaraariiqo dadka ka iibsadaa aa la joojinaya. Waxaan doonaynaa inaynu dowlad wanaagsan oo role model ah inaan sameyno. Dee hawl ba inoo taalee, wixii kale su'aalahan ku dhamaysan doonaaye. Dhalinyaroy, qabyaalada tuura. Qabyaalada waa inaan halkii qabyaalada ku bedelnaa qaran.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.